Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid a:
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal maanta Laascaanood ku dhex maray dhinacyada ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland.
Somaliland oo Puntland ku eedeysay inay qayb ka ahayd dagaalkii saakay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood.
Allah u naxariistay Aamine Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ahayd fanaaniinta hobolada Waaberi oo saakay ku geeriyootay magaalada Boorame.
Roob xooggan oo ka da'ay qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ka jirtay abaar ay dadku geeriyoodeen.
Guddoomiyaha golaha shacabka oo wasaaradda waxbarashada ka dalbaday in sharciga waxbarashada la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya.
Qiimaha la iibiyo khudaarta suuqyada magaalada Jowhar oo sare u kacay xilli ay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska.
Iyo booliiska Bakistan oo weeraray guriga ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 18-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2023. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku bilowna ee faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal maantay magaalada Laascaanood ku dhex maray dhinacyada ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland waxay Puntland ku eedeysay inay qeyb ka ahayd dagaalkii saakay ka dhacay magaalada Laascaanood. Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa mar kale dagaal culus uga dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee gobolka Sool, waxaana lasoo warinayaa khasaare aada u xoogan oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay isgaarsiiyeen. Dagaal la isku adeegsaday hubka fudud iyo kan culus oo saacado badan qaatay ayay guulo ka kala sheegteen labada garab ee Somaliland iyo Laascaanood dadka ku sugan ee deegaanka dagaalkana kula jira. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka, kuna qabsadeen hub, gaadiid iyo maxaabiis noolnool, taasi oo ay usoo bandhigtay warbaahinta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Caateeye ayaa ka warbixiyey, waxaana uu sheegay in ay dagaalkan guulo waaweyn ka gaareen ciidamada Somaliland, sidoo kalena ay ku lug lahaayeen dagaalkan maamulka Puntland ee Soomaaliya.
4tii subaxnimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku sugan aagga bari ee fadhiisimaha Gooja Cadde waxaa ku soo weeraray maamul goboleed ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyagoo ka soo weeraray laba jiho, buundada Booda iyo dhanka Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd way ka guulaysteen cadowga, waxaanay ka qabsadeen saanad dagaal, gaadiid iyo maxaabiis badan. Maxaabiistaas oo ka badan labaataneeyo maxbuus, laba gaadiid oo dagaalka ah, midna yahay dhashiike, midna jiib yahay. Waxay qabsadeen 15 qori oo nooca boobaha culus ah oo loo yaqaano BKM. Waxay kaloo qabsadeen oo ay furteen in ka badan oo qoryaha yaryara iyo hubka yaryar. Waxaan kaloo farayaa oon fariin u dirayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo caadaystay inuu mar walba xadka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gafo oo uu soo gardaraysto, isagoo iminka caadaystay inuu huwan iyo ciidankii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo iswataa ay soo weeraraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariintan u diraynaa waxa weeyaan in gacan adag lagu qaban doono oo Somaliland ka guuleysan doonto insha Allah. Caalamka amba bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay rabaan maamul goboleedka Puntland iyo huwanta iswataa inay jebiyaan xabad joojintii iyo wadahadalkii ay bulshada caalamku ay wadeen.
Dhanka kale, ciidamada deegaanka ayaa iyaguna guulo ka sheegtay dagaalka oo bilowday waxyar un ka hor salaadii subaxee saaka, waxaana ay sheegeen in ay qabteen ciidamo ka tirsan Somaliland, sidoo kalena ay ku qabsadeen dagaalka gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland, dhowaanna warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Dagaalka ka socda Laascaanood ayaa noqday mid aan dhammaan baaq kasta oo loo diray, Waxaana sidoo kale aan dhaqan gelin xabad joojin ay ku dhawaaqeen dhinacyada ku dagaalamayo iyo gacmo kale oo ka baxsanba. Waxaana dagaalka uu imaanayaa iyadoo Addis Ababa ay ka socdaan dadaallo la isugu keenayo amaba la isugu soo dhaweynayo labada daraf ee dagaalka ku jira.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku baaqay in la joojiyo colaada ka taagan magaalada Laascaanood. Axmed Dirir Nuur oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ku hardamaya dhinacyada ciidanka deegaanka ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Dagaal ayaa saakii mar kale ka qarxay halkaasi, saacado ayaa lagu dagaalamayay. Dhinacyada dagaalamay ayaana kala sheegtay guulo kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq mar kale u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxauna ugu baaqay inay joojiyaan xabadda oo isugu yimaadaan miiska wadahadalka si xal looga gaaro wax kasta oo qalalaasa ah oo ka taagan magaaladaas. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu ka xun yahay colaadda dheeraatay ee ka taagan Laascaanood, waxaana uu sheegay muhim inay tahay in la joojiyo colaadaasi si kasta oo lagu joojiyaba.
Baryahan waa la socotaan dhammaan, dhibaato ayaa ka taagan magaalada Laascaano iyo deegaanka ku wareegeysan cagaarkeeda ah. In badanoo horene waan ka hadalnay, waxaase inayna gubayaan, na dhibayaan, annaan raalli ka ahayn, kuna faraxsanayn, kuna qanacsanayn. Dadkii dhintay oo Soomaaliyeed oo qaaliga ahana inaan aad iyo aad uga xunnahay ugana xanuunsanayn. In badanna aan ku baaqnay nabadda, war nabad ha laga taliyo. Meeshu si dhayaldhayala laysugu imaano layskuma diline, arrimaa yaallo oo keenay in la isdilo. Waxaan leenahay marka koowaad horta xabadda aan joojinno, bal qoraga aan aamusino xabadda ka dhacayso. Marka labaadna waxaan leenahay aan isu nimaado, aan iswarsanno oo aan kala gar qaadanno oo aan kala garaawshiyo qaadanno. Arrimaha meesha yaallo indifferent, yani afka qalaad indifferent waxaa lagu yidhahaa, waxba igama gelin ma dhihi karno, waana khuseeyaan. Dadka dhimashadiisa iyo dhiiggiisa daadanayana waana khuseeyaan, qadiyadaha meesha taaganina waana khuseeyaan. Horena waa uga hadalnayo, qadiyad kasta si kasta u qaraaraatee waxay ku dhammaataa hadal unbay ku dhammaataa, dil kuma dhammaato. Nimaadan kala guuri karin, kala tegi karin, meel aad kala aadi kartaan aanay jirin, isku khasban tihiin, isu muuqataan, berri isu soo noqon doontaan, aad og tahay inaad isu soo noqon doontaan, in xaajadiinnu aanay isdil ku dhammaan karin waa garan kartaan. Walaalahaas waxaan leenahay horta qoryaha iyo xabadaha la aamusiyo.
Maaha markii u horreysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baaq ka soo saaro colaadda Laascaanood. Tiro dhowr jeer oo hore ayaa isla sidan oo kale ugu baaqay madaxweynuhu in dhinacyada ku dagaalsan magaalada Laascaanood ay joojiyaan dirirta u dhexaysa. Dagaalka Laascaanood ayaa socda muddo bil ka badan, waxaana jira khasaare kala duwan oo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo sidoo kale dadka shacabka. Kumanaan qoys ayaa ka barakacay Laascaanood, kuwaas oo u barakacay deegaano kale, iyagoo ka baqaya inay saameyn ay ku yeelato dagaalka ka taagan duleedka Laascaanood.
Allaha u naxariistee Aamine Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ahayd fanaaniintii hobolada Waaberi ayaa saakay ku geeriyootay magaalada Boorama. Burhaan Diini Faarax ayaa ka waramaya.
Allaha u naxariista Aamine Cabdulaahi Xirsi oo maanta ku geeriyootay magaalada Boorame waxay ka mid ahayd fanaaniinta kooxda Hobolada Waaberi kuwooda ugu caansan. Fanka waxay ku sabirtay bartamihii lixdimaadkii. Dhowr qaybood ayayna ku lahayd fanka, sida dhinacyada heesaha iyo jilliinka. Rabbi ha u naxariistay Aamine Cabdulaahi oo ka mid ahayd fanaaniinta codkooda aadka loo jecel yahay ayaa mar ay waraysi bixisay waxay ku sheegtay inay joojisay heesaha. Inkastoo ay riwaayado badan ka soo muuqatay, haddana markan waxay ka sheekeynaysaa riwaayadaheedii kuwii ugu horreeyey iyo sida ay kusoo gashay fanka.
Dee riwaayadii ugu horreysay Jabuutan ka galay, iminka kuu garan maaya midhaheedii si ay ahayd. Noloshu markay kuu cusub tahay wax aanan garanayn buu haddee. Gaal iyo islaam geelow yaa kuleh riwaayad la odhan jiray ama gabdhow yaa idin leh, Cabdiqays baa lahaa. Markii dambe Xamar buu geeyo, Magooliya baa dhigi halkanaani iyo Saara Siyaad baa ka dhignay Hargeysa iyo Berbere iyo dhulka Burco iyo annagaa ka dhignay, taasoo ugu horreysay.
Heesaha ku jira koobaa ka mid ahaa.
Dee miyaan xalay ka jifaday baa adun bayla joogay ama riyaad igula joogtay madayrkii markaan gablay labada ilaa yaab ma laha dooq. Dee kuwaasoo midhan baa ka mid ahaa. Waxaanu noqonay Raadiyo Hargeysa, haddana Raadiyo Hargeysa waan ka tagnay oo dee ilaa Muqdisho aanu soconnay. Dee waa saasunbay isu daba socdeen baalo.
Abwaan Siciid Maxamed Harawo oo waqti dheer ay wada shaqeeyeen, aqoon dheerna u lahaa Allah u naxariistay Aamine Cabdulaahi, ayaa KNN uga sheekeynaya wuxuu ku xasuusto.
Iyo sheegideeda marka Allah u naxariisto ehelada iyo qaraabadiina, Allah ka samaysiiyo, fanaaniinta o dhan Allah ka samaysiiyo. Marka Soomaaliya o dhan Allah ka samaysiiyo. Aamin Cabdullaahi Xirsi baa la yidhaahdaa. Maanaqa saaxiib waxaan ahay dadkii dabka ay kariga ee soo wada shaqaynayaan ahayn, riwaayado badan baa soo wada dhignay. Marka ya Allah u naxariisto saaxiibteen, Allah u naxariisto walaasheen, Allah u naxariisto. Aniga waxay igu doosay 2 sano iyo 6 bilood baa Hargeysa jiroo ka shaqaynaya anigu. 74-kii aan bedelay, ilaa 2 sano iyo 6 bilood aan soo joogay aan wada shaqaynayna aniga ma kasta.
Si fiican.
Marka waktigaas ay igu dambeysay aniga mogta.
Dad badan ayaa xasuusanaya riwaayado ay door weyn ka cayaartay Ilaahay ha u naxariistay Aamine Cabdulaahi Xirsi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Dabjaceyl Kariwaa, Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, Galbeed Waa La Xoreeyey, Beeney Waa Run iyo riwaayado kale.
Waxaan ku weydiiyey, markii aad cabanaysa cudurka uu kooriyayay colaadkaagama jeedine, bal inaad cabsanaysood carruur qooqday ahayd oo caynka aad ku tegaysiyo inaad caajisi weydood nin calool adag tahay baan cali oo hubsanaye. Iminkaasay caddaato carradaa gudaheeda caadil ba iga sarreeya, cidaan kaa jecelahay caawadaa kuma noola. Dee cishqigii baryahaaba cartamaayay dhexdeennana caafimaad uga seexa, xabiibi.
Haddaanu nahay bahda KNN-na, waxaan murugada iyo tacsida la wadaagaynaa ehelada Allah u naxariistay Aamine Cabdulaahi Xirsi.
Caashaqu wadaad male walaalowna kuma hadhoy waa la kala tage. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne.
Kalfadhiga labaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lasoo xiray, iyadoona xildhibaanada la fasaxay muddo 2 bilood ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku dhawaaqay xiritaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka.
Kalfadhigii labaad uu golaha iyo guddiyada diiradda saareen ansixinta hindise sharciyeedyo ka yimid xukuumadda oo muhiim u ah arrimo ku saabsan deyn cafinta iyo shuruuc u badan arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo nabadiidka. Dib ugu soo laabanno kalfadhiga saddexaad, in maaragtay xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka labadiisa aqal guud ahaan, gaar ahaan golaha shacabku dadaal badan suubiyey shuruudihii ku xirnaa deyn cafinta dhammaantood kalfadhigan labaad lagu guulaystay, xildhibaanada door shariifa ay ku ciyaareen. Waxaan u jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa dowladaha iyo hay-adaha Soomaaliya saaxiibka leh wanaagga la jecel deyn cafinta inay fududeeyaan si Soomaaliya u noqoto dowlad isku filan oo maaragtay ummaddeedii waajibaadkii ka sugaysay gudan karta si aan u noqono. Maaragtay taasaan caalamkan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed inay dadaalkaas ayadan maaragtay u howlgasho aadaan ugu jeedinaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, maanta ay taariikhdu tahay 18 bishii saddexaad 2023, kalfadhigii labaad oo muddada si sharaf aan u soo shaqaynay waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kalfadhigan ayaa waxaa lagu meelmariyey shuruuc badan, kuwaas oo dalka iyo barnaamijka deyn cafinta wax badan ka taraysa sida la sheegay.
Roob xoogan ayaa ka da-ay qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay ka jirtay abaar ba'an oo dad ay u geeriyoodeen. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan soo diray.
Inta badan deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa inuu halaalay roob aada u ballaaran, iyadoo oo dhowaan ay jirtay in qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida laga soo sheegayay abaaro daran, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen in dad iyo sidoo kale dunya ay ku geeriyoodeen abaar daran kadib oo si weyn bulshada deegaanka Soomaalida indhaha uga hayeen, iyagoo shacabka qeyladhaantooda ahayd mid issoo taraysay. Balse hadda waxaa la sheegay in roobka guga uu halkaasi ka curtay. Qaybo ka mid ah gobolka Daawa iyo sidoo kale Doolo ayaa ka mid ahaa goobaha sida weyn looga soo deyrinayay. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa ka jiray abaar daran, iyada oo dadka aagaasi ku nool ahaayeen kuwo si weyn ooga cabanayay abaarta, iyadoo sidoo kale qeyladhaanta deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta iyo shacabkaba ay ahaayeen kuwo markaasi usoo gudbinayeen shacabka halkaasi ku dhaqan. Ugu dambeyntiina hadda waxaa lasoo sheegayaa inay heleen roobka guga, balse weli waxa ay ka cabanayaan. Waxaa la sheegay in roobka marka uu do-o Xoolo badan ay ka dhintaan, maadaama ayaa la yidhi roobka ugu horeeya uu geysto khasaaro fara badan. Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa Wasaaradda Waxbarashada ka dalbaday in sharciga waxbarashada la horgeeyo baarlamaanka dalka. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Gabagabada shirka waxbarashada qaranka oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka mid ah golayaasha dowladda, wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Puntland iyo maamulka gobolka Banaadir oo aan ka soo muuqan shirkaasi. Shirkan oo shantii maalina lasoo dhaafay ka socday Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeeda, kaasi oo warbaahinta uu akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan.
Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in mudnaanta ugu sarraysa ay wasaaraddu siiso helitaanka waxbarasho aasaasi ah oo taya leh, islamarkaasna ay awoodi karaan ardayda dalka oo dhan. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay dib u eegis ku samayso xaaladda dugsiyada qur-aanka ah iyo sidii tayadooda kor lagu qaadi lahaa, gaar ahaana dugsiyada bixiya waxbarashada isku dhafka ah, loogana faa'iidaysto fursadaha jira ee dugsiyadaasi dhanka baahinta waxbarashada toosan heerka asaasiga ah, gaar ahaana fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad ee dugsiyada hoose. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in khubaro ka socda wasaaradda waxbarashada, arrimaha diinta, awqaafta, caafimaadka loo xil saaro in ay baaris ku sameeyaan xaaladda iyo dhibaatooyinka ka jira dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, lana qeexo doorka wasaaradaha ay khusayso. Shirweynuhu waxa uu isla qaatay in ahamiyad gaara la siiyo badqabka caafimaadka ardayda joogta goobaha waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Faarax Cabduqaadir, oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysata ay tahay waxbarasho la'aanta oo aysan ku baraarugsanayn dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in hadda kadib bulshada Soomaaliyeed loo soo kordhin doono adeegyo waxbarasho oo tayo leh.
Waxaan ugu bishaaraynaa, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigato iyo midowda jaamacadaha, in sanadkanba aan bilaabi doono ololihii qoris akhris la'aanta. 3 bilood besaad u baahan tahay si messagekaaga aad qof kale ugu dhiibin oo ii akhri uusan ku dhihin ama ii qor intaad tiraahdid ee waxaadan rabin uusan u qorin. Xataa aabbaha iyo hooyada ee wararkooda uu u akhriyaan carruurtooda, maxay sameeyaan markay hooyada dhahayso ii qor gabadheeda ama wiilkeeda, odayga fariin loo qoraayo? Hadallada jilicsan oo dhan waa ka ilaalinaysaa, soo maa? Kii waxaad u sheegtaa waxaa meeshaan ka dambeeyo in tacliinta aad qareen u noqotaan, meeshaad istaagtaanba in tacliinta lainku barto, tacliinta u istaagtaan. Waa yeeli kartaan haddii aad yeeshaanna saamaynta dadka aad ku leedihiin aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Wax aan qaban karna waay.
Dhammaan madaxdii meesha ka hadashay ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, waxayna dhammaantood ay qireen in waxbarashada Soomaaliya uu hoosudhac weyn uu ka muuqdo, islamarkaana wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay in shirkan kadib ay amba qaado dardargelinta waxbarashada, gaar ahaana carruurta aan waxbaran ay xoogga saarto, kuwaasi oo qaarkood abaarihii dalka ka dhacay ay seejiyeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo soo xiray shirka waxbarashada qaranka ayaa waxa uu sheegay in dadka isqarxinaya iyo kuwa jawaabka dadka ka baaranaya iyo ciyaal weerada ay dhammaantood u keentay waxbarasho la'aan.
Dhibaatada dhan dalka ka taagan hadda horey loo sheegay, ilmahan hadda isqarxinaayo intii been loo sheegay, diinta lagu khiyaameeyey, aqoontoodan yar tahay oo naftooda inay halligaan oo isqarxiyaan gaaray, aqoonta ku yar. Kuwa hadda la sheegahayay oo ciyaalka maaragtay ciyaal weerada loo bixiyey, aqoonta ku yar. Kuwii jididka dhooban oo koolada dhuuga saas oo kale, kuwa dadka jeebabkooda baara. Marka dhinacaas horta inaan xoogga saarno. Dad isku sheega inay macallimiin yihiin, sanadkan waxaan aragnay qof dhakhtarnimo sheeganayo oo hadda markii la qabtayn intaas qofoodan duray anigaa dilayna leh, waa aragteena umalaynaya. Waxaa kala jira tacliinta dhexdeedana khiyaamooyin ilmaha loo qariyo oo la marin habaabiya ku dhex jirta ayadana.
Dhinaca kale, iyadoo oo lasoo xiray shirka heer qaran ee waxbarashada ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, dalada waxbarashada ee SEF iyana waxa ay sheegtay inay markaas soo gabagabaysay qiimeyn ay ku sameysay shirweynaha waxbarashada oo muddo 5 maalina ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo lasoo gunaanaday. Dalada ahliga ee waxbarashada ee SEF waxa ay sheegtay in bahda waxbarashada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba ay weydiisay waxyaabaha kasoo bixi kara shirkan inay noqon karaan kuwa miro dhal ah iyo in kale. Waxa ay sheegtay markaa qiimeyn la weydiiyey dadweynaha in 97.85% Ay ku tilmaameen waxyaabaha shirkan ka soo bixi kara inay yihiin kuwo markaa aan miradho lahayn, halka ay markaa 0.72 ay iyana u codeeyeen boqolkiiba in wax fiican ay ka soo bixi karaan, halka 1.43 ay ugu codeeyeen in markaa aysan hubin natiijada shirka waxa ay noqon karto. Guud ahaan waxay sheegeen inay ka qeyb qaateen codeyntan dadweyne ee la sameeyey 9,897 ruux.
Markaana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Qiimaha la iibiyo qudaarta suuqyada magaalada Jowhar ayaa sare u kacay iyadoo ay nagu soo wajahan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Qiimo koror ayaa laga dareemayaa khudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli khudradii ka soo go'aysay beeraha ku yaala degmada Jowhar ay biyo la'aan u baaba'een kadib markii webiga Shabeelle uu guray. Qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibisa suuqyada magaalada Jowhar ayaa sheegay in haatan qiimo aad u sarreeyo la kala iibsanayo khudradda, xilli haatan bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo hayso.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxay qudaar la keenayo moos anaan keeno. Webiga Allah noo keeno, biyo la'aan ka dhacday. Mooskan ceelaa lagu waraabshay. Webigan oo biyo la'aan ka dhacday oo abaare badan ka dhaceen. Ilaahay khayr ka rajaynaa bisha Ramadaanka fadligeeda inuu Ilaahay webiga noo keeno. Roobna Ilaahay noo keeno. Waxa soo saarkeena waa kordhaynaa insha Allah. Mooska xilliga hore wuxuu ahaa jiray 300 kiishkiisa ah. 300 kun ahaa jiray, hadda malyan 200 waay.
Webiga waa guri, basal male, wax qudaar male, abaar waa Beledweyne ka timaadaa.
Maasha Allah, basalka 14aan gadanaay, baradhadana 25,000. Ama khudaar meeshaan yaal baalbaal adduunyaan gatoowa ayaan ahay an waagu barya baadiyaan kimaada kees aan kimaada intaan ka gatay casanay qooska aan soo casanay hubiga eber waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga Mulku Jaamicsiyaada lay dhahaa. Suuqaanaan joogaa, baradhada iyo basashaasaan gadaa. Toon baradhadaas waxaan gadaa 25, 24. Qiimaha suuq la'aanaa jirta, lacag la'aanaa jirta, waxbaa shiid bees la'aanaa, wax gadanaa male.
Dhinaca kale, suuqa magaalada Jowhar ayaa laga dareemayaa diyaargarow ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan ay iskugu diyaarinayaan dadka ku dhaqan degmada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, taasoo ugu diyaargaroobayaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana lagu arkayaa suuqa dad aad u fara badan oo ka dukaameysanayo, kuwaasoo iibsanayo agabyada loogu talagalay Ramadaanta. Inkastoo ay jirto diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan oo suuqyada magaalada Jowhar laga dareemayo, ayaa haatan waxaa jirta dhanka kale dad barakacayaal oo haysanin wax ay ku afuraan, kuwaasoo haatan xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysato kaamanka ku yaala magaalada Jowhar, kana dalbaday cid walba oo haysataa in ay afur la soo gaaraan.
Waxaan ka soo barakacday Buuladoon meel la yiraaho. Xoolaaleyaan ahayn, dhaqataan ahayn, xoolihii waa naga ba'een, abaaraana qabatay meel kasta waa soo barakacnay, meeshaanaan iska soo galnay. Dhibaataana hays in noola gargaaro oo beriga gacan nala siiyo oo waxaan cun nala siiyo oo beriga handaan hayn.
Waxaan ka soo barakacay meel la dhahaayo Jameeco, oona soo barakacay baahi iyo abaar iyo rafaad. Meehan waxaana keenay baahi iyo abaar iyo rafaad baa meehana keenay. Haddana waxaan ka codsanaynaa walaalahayna Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka iyo dibaddaba, inay wax noo qabtaan ayaan ka codsanayna.
Si kasta haataba, qiimo kororkan ku yimid khudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii webiga Shabeelle uu guray, taasina ay sababtay in ay qaaligarowdo khudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Kumanaan ruux ayaa isugu soo baxay magaalada Baris ee caasimadda Faransiiska, kuwaasi oo markaa dibadbaxay dhigaya ay kaga soo horjeedaan xukuumadda uu hogaamiyo Emmanuel Macron, madaxweynaha dalkaasi Faransa. Waxa ay markaa dadkani dalbanayaan in madaxweynuhu ka noqdo sharciga wax looga bedelayo da-da howlgabka oo markaa la kordhiyay, iyagoo oo markaa taa ka duulayana waxay markaa isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada caasimadda. Ciidamada booliska ayaa isku dayay inay xakameeyaan iyagoo isticmaalaya gaaska dadka ilmeysiiya, iyadoo sidoo kale boqolaal ka mida dibadbaxyaashana la xiray.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, booliiska Bakistan ayaa gudaha u galay magaalada Lahore ee uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Cimraan Khan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan xisbigiisa siyaasadeed, xilli uu kusii jeeday magaalada caasimadda ah ee Islaamabad, halkaas oo ay uu kaga soo muuqanayo maxkamad si loo dhageysto kiiska musuq maasuqa ee lagu soo eedeeyay ra-iisul wasaarihii hore. Tallaabadan ayaa daba socota maalmo ismariwaa iyo iska horimaadyo xoogan oo dhex maray booliiska iyo taageerayaashiisa agagaarka gurigiisa, halkaas oo booliisku ay isku dayeen in ay qabtaan Cimraan Khan Talaadadii. Ra-iisul wasaare Khan ayaana bartiisa Twitter-ka ku sheegay in xaaskiisa ay ku sugnayd guriga Waxa uu kasoo muuqday maxkamadda kadib markii uu cabsi ka muujiyey in la xiro.
Warkii duurad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.